Dunidu waa faallo oo fariinaya waa warbixin, isfahankuna waa muhiim. Anana waan fayowne, fiirsa barnaamijko dhegaysta, ma fiican tahay?
Fiid wanaagsan.
Waxaad filataan wanaag, farshaxan, heesiyo murti leh, fariimo aad soo dirtaan. Barnaamijka Fiidku waa mid kuu furan ee soo dhowow. Markaad raadiyaha furtaan, la soco fursadaada oo marnaba yuu kaa fogaan.
Fiid wanaagsan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Fiid Wanaagsan oo gorahan oo kale aad ka dhegeysataan idaacadda Radio Hargeysa.
Adigaan dumarkaa jeclaystay, macaanay haydarnaa.
Qodobo kala duwan aynu dhegeystayaal barnaamijkeenna ku soo qaadan doonaa, balse ugu horeyn haddaynu ku furanno dhinaca maqalka suugaanta, waxaan soo qabanayaa heesta Kaalay iyo codka fanaanada Sahra Ilays.
Qalbiyaadu tahay kow, naftanaadu tahay keli, kadaloob ku daashay, soo kaco ka baaxidho soo kace. Qalbiyaadu tahay kow, naftanaadu tahay keli, kadaloob ku daashay, soo kaco ka baaxidho soo kace. Kaalayoo isoo gaadh kaalay, konkaroonahaygo kaalay. Kaalayoo isoo gaadh kaalay, konkaroonahaygo kaalay. Jacayligu kobcaya wadnahayga karshe, kaalay, kaalay, kaalay. Kaalayoo isoo gaadh kaalay, konkaroonahaygo kaalay. Kaalayoo isoo gaadh kaalay, konkaroonahaygo kaalay. Jacayligu kobcaya wadnahayga karshe, kaalay, kaalay, kaalay. Kala fogee ka kaftoonanna kohasho haydhigin. Kala fogee ka kaftoonanna kohasho haydhigin. Adna kaalay, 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 kaalay la joog. Adna kaalay, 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 kaalay la joog. Kala fogee ka kaftoonanna kohasho haydhigin. Kala fogee ka kaftoonanna kohasho haydhigin. Kaalay, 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 kaalay la joog. Adna kaalay, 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 kaalay la joog. Niyadaadu tahay kowl, nabdiyaadu tahay kada, kasha ku basaastay, kowdhaho jawaabkeen kowdhahe. Niyadaadu tahay kowl, nabdiyaadu tahay kadab, kasha ku basaastay, kowdhaho jawaabkeen kowdhahe. Kaftan xiisahaagii kaalay, kamintiisi badatay kaalay. Kaftan xiisahaagii kaalay, kamintiisi badatay kaalay. Kalgacayl koraaya abtayda kiciye, kaalay, kaalay, kaalay. Kaftan xiisahaagii kaalay, kamintiisi badatay Badatay kaalay, kalgacayl koraya laabtayda kiciye, kaalay kaalay kaalay.
Waatay dhegeystayaal, haddii aynu intaasi kaga nimaadno heestaa furitaanka oo ahayd barnaamijkeenna, aan soo qabto mid ka mid a riwaayadaha Guri Barwaaqo iyo Saydhiye.
Waaryaa, gurigu waa kante.
Makana?
Haa.
Uu furan yihi. Ayaad iga daa. Oo uu furan yihi.
Dee odaygii baa jooga kolley.
Ya.
Wuu joogaa, kama kaco.
Wallahi.
Wallahi kama kaca, bartiisa ugu imanaysa.
War haadha, guriga maxaa loo fura?
Waa dabiiciyan niyow, dadku dabeecadso ma kala dhaqmo ma kala dhaha.
Haa.
Waa dhaqan reerkoodu inanta iska leeyihin.
Haa, waa reer laab garaac.
Waa reer laab qaraaca. Orod odayga waan nagu waayay, abti odayga waan ka gabanayaa inanka dee reerkiisun baa raacee. Ilaa inagu isku reerma nihini. Orod odayga u tag.
Waayo, miyaad iiba doonay gabadha?
May, dhaqan baa jira Soomaalidu ay leedahay. Ninka wuxuun baa raacaa cidduu isagu yahay, maarata dadkiisa dee ayuunbaa u raacaa markuu gabar doonanayo. Laakiin qofku haddaanu ama aanu adeerkii hayn ama adeerkii hayn, waxba lama doono. Marka anigu halkan aan kugu sii sugayaa, odayga u tago, inanta weydiiso oo inantaadaasaan heshiinidhi. Marka u tago adigu odayga inanta inantaadaasaan heshiinidhi.
Ayaan ku dhahaa.
Haa, marka halkan igu kaala.
Marka si talo qof qura ma tago ee dad baa la isku raaca.
Laan waa aabbaha mihi, kuma dhalin adeerkaana mihi, oon odayga u tagniyo.
Waryahay, aabbahay haddaad ahayn miyaan meesha la wada tagaynin? Waxa kugu uri ayna wada socona howl wada wadin, miyaad inan ii doonayn? Inanta maxaad doonaysaa? Lacag inaad bilaash iskaga qaadato. Midda labaad, khayr iyo nabad wixii meesha laga wada helo in lasoo wada helo miyaan ahayn?
Way taye. Eeg, dhaqan baa jira, wanigii hore kugu sheegay. Anigu aabbaha mihi oo adeerkaana mihin, adeerkaana mihi.
Markaa familigu baa raacaya.
Haa, waa dhaqan Soomaaliyeed.
Soo xun yahay dhaqanka.
Weligeed ba horta hore inanta u
Haye waay.
Maxaad la soo taagantay dowlad baan ku
Arano xidhan.
Waryaalahan wax walba waad arkaysa. Mid layidhi qurbuhu ka yimi ayaaba i haystaba oo inantaan guriga wax noo karinaysa uga taaglaaya. Iska aamusnayo warmaaysi ya bilaahi bilaahi. Imika waxaan isleeyahay khamriga aada matashido aada uga dhigtay sidii nin khamri cabaya, dabeedna aad casaanka u gashatid markay ku timaado. Way ilaahay yaa u keena.
Hana cilmo jirtay ya ilaahay garanay.
Leeyi bleetle oo farcasar odhanayaa aamus waan derderayaa. Waxay haysata naf cabayse, waa qurba joog baa lagu yidhi. Ha yimaade markuu mar u yimaado.
Waraa dhaxay qabta dadka.
Waxaan u maleynayaa nacasnimadeedu arko iminka inuu soo sanqarayo. Waa saacaddii uu imanayeyba, saacaddan iminka kule haa waaba ka soo sanqarayaan u maleynayaa. Ha, waa ka soo socdee. Haddaba ciyaarahaygaan u gashade. Khamriga markuu daraarayahay laba nin dhugtaye, khamriga markuu allahaygo, khamriga markuu Calaykum wasalaam.
Asalaamu calaykum aabo. Ii waran.
Waadiyaa goofi.
Meed laqsanta?
Qaybe odaygu ciyaalkii hore. Maxaad haysaa?
Khayr, ii waran.
Soloma fiicna.
Caafimaad.
Ka waran wadankii?
Maasha Allah.
Magaaladii ka waran?
Oo waad jabtaa adna miya?
Ugu shubaa keen.
Maya, iska daa, caadi.
Soo qabso koobka ama caagadda.
Ya.
Muxuun maad soo qabsan?
Maya.
In yar baan.
Ii jabinaysaa?
Single haa, kugu badin maayo dee, qurba joog baad tee. Halkaa maad caagaddaa maad soo qabsan?
May, may. Maya, iska cabow. Hawl baan adeer kula socday.
Haye.
Hawshaa kula socday waa hawl, ma garanaysa?
Haye.
Ma garata?
Haye.
Ilaa intaad cabaysa baal?
Bahalka waxaan cabaya 24 sano.
Ma kugu soo noqdaa berri?
Maya, ha igu soo noqona, imika ii dhammee. Maantaan diyaar u ahay wixii aad iga doonayso.
Walaa.
Maantin baad iga helaysaa, maalin kale iga helaysa.
Haa.
Waaye.
Mid hawlo badanta.
Waan hawlo badanay. Maanta waad i haysaa, waad iga helaysaa waxa lala wixii aad baata. Haddii kale Haahey, hawshayda way soconaysaa.
Haa.
Sheeg, maxaad iga doonaysaa?
Waxaan kaa doonayaa hawl weligeed ba dhaqan.
Alla yaabina, waxaan ilaa nebi waxaan way iska socon jirtay ciyaarahan.
Waa runta, waa runta.
Alla yaabina, caruur baad tahay, sheeg. Soo daa.
Hawl weligeed ba dhaqan ahayd oo dhaqan soo jireen ahayd oo aan ceebaa lahayn dadku haddaan iyagu ceebaal moodayn aan ceebaa lahayn baan kaaga socday.
Haye.
Markaa dabeedna oo cabi karas.
Ii wad, ii wad abo.
Gorma soo iibsatay? Gorma soo iibsatay?
Yaa shalay mooyo daraad.
Intee wad?
15 baa yaallo.
Waad wade.
Hawsheedu waa iska socotaa. Haye, haye, soo daa.
Marka arrintu waa arrin dhaqan.
Haye.
Ceebaal ma aha. Ninkii ceebaal moodaya isagay jirtaa.
Haye.
Waa wax ab soo jireena.
Haye.
Ilaa Xaawiye Aadan.
Haye.
Anigu waxaan rabaa inantaada, adeer, ma garanaysa, ayaan doonaya inaad siiso.
Yaa?
Waxaan doonayaa, adeer, inantaada inaad siiso. Maxaa ku dhacay, adeer?
Maxaa kugu dhacay? Adaa kugu taala. Maxaa kugu dhacay bay ku leedahay.
Waryaa, tolo ninki muxuu leemi waayey? Malaa kii macaangaga ahaa, odaygii dhamacda ahaa isku dhaceen baa dhaag odagu yahay. Loo yaaba. Waaryaa, maxaa kugu dhacay?
Waaryaa.
Waaryaa, maxaa kugu dhacay?
Waa ninka mahalkada maxaad igu dirtay dadka dilaya?
Waar adigu ninka maxaad ku timaad dhibaata imkaniyo?
Yaa.
Waxaan waxay.
Waar waxaan lahayna dhakhtar geeyo halkaana kugu sheegayna marka.
Waaryaa, ma noolide.
Waar geli geli meesha.
Namari, waa ka dhakhtarkii. Waaryaa, fadhiiso, fadhiiso.
Aari fadhiis.
Laa doctore, doctore, kugu yeer dhakhtarkii, doctore.
Alla xaasisana.
Doctore, kaala, kaala doctore.
Alla xaasisana beed.
Maxaa ku dhacay?
Ma noolo ninku, doctor, xagga soo istaago. Ninka dhay doctore. Waxaan ka eegaya odagii dabadaan u baxayaa.
War maxaa san u galay?
Litir baa lagu jabiyey.
Bismillah. War ninka waa la baabiiyey.
Allah.
War ninka quraaradaha ku jiree. Sug, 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 sug.
Allah, digtoora ka daalka. Ha Allah. Maxaad iga soo gursaa, doctor?
War waa quraarada, joog joog, isku dhaqaajin.
Ah, quraarada.
Haa, maskaxda quraarada lagaaga guray.
Ah, Allah. Ma Falastiin buu la dagaalamay?
Waa hagaag dhegaystayaal, majaajiladaasina haddaynu intaasi kaga gudubno, dhinaca xubnaha ee barnaamijkeenna ayaynu hore ugu sii soconaynaaye. Markana waxaynu eegi doonaa xaaska madaxweynaha waddankaasi Maraykanka ee Donald Trump oo si cadho leh uga jawaabtay macalimad magaca wiilkeeda kaftan ka dhigatay. Maariya Suldaan ayaa qodobkaasi inoo faahfaahinaysa.
Xaaska madaxweynaha Mareykanka Marwe Melania Trump ayaa si adag u difaacday wiilkeeda keliya ee Barron Trump oo ay maclimada jaamacadda magaciisa si jees jees ah ugu kaftantay. Pamela Karlan oo bare sharciga dhiga ka ah jaamacadda Stanford ayaa mar ay dhowaan hortagtay Koongareska Mareykanka oo ay dhegeysanaysay marag furkeeda la xidhiidha dacwadda ka dhanka ah madaxweynaha Mareykanka, waxa ay madaxweynaha ku eedeysay inuu jeclaan lahaa in dalka Mareykanka uu ka dhigo nidaam boqortooyo oo hogaamiye. Marwe Pamela ayaa madaxweyne Trump ku tilmaantay nin jecel in kursiga uu ugu dheganaado sida boqoradda boqortooyada, jacaylkiisana waxa ay tusaale uga soo qaadatay Barron Trump oo ah wiilka keliya ee ay Melania u dhashay madaxweynaha Mareykanka, iyadoo u duurxushay in magaca Barron uu kasoo dhigtay ereyga afka Ingiriisiga ee baron oo uu micnihiisu yahay xubin ka tirsan qoys boqortooyo. Dastuurku waxa uu dhigaa in aan lala bixin naanaysyo muujinaya in qofku uu ka sarreeyo aadamaha kale. Sidaa awgeed, marka uu madaxweynuhu wiilkiisa ku magacaabayo Barron, waa in la ogaadaa in aanay suurtagal u noqon karin in uu wiilkiisa amiir ka dhigo. Ereygaas oo markii ay tidhi dadkii golaha fadhiyey ay aada ugu qosleen. Haddaba xaaska madaxweynaha Trump oo aada uga cadhaysan arrintan ayaa tidhi macalimada Pamela Karlan ee ka tirsan jaamacadda Stanford markii ay Arbacadii hadalka jeedinaysay, waxaa waajib ahaa inay nafteeda u khajisho markii ay wiilkayga u soo qaadanaysay qaab kaftanka ah iyo aragtida ah inay marag uga dhigto doodeeda. Marwada koowaad ee Maraykanka intaas kuma ay hadhin ee waa ay sii waday, iyada oo sheegtay in wiilkeedu aanu weli qaangaadh ahayn, sidaa awgeed uu waajib sharciya u leeyahay in arrimihiisa gaarkaa la iska dhowro iyo inuu ka dheeraado muranka iyo siyaasiga ah. Marwada koowaad ee Maraykanka ayaa hadalka macalimadda ku tilmaantay in aanay khajilaadi ku jirin. Dhinaca kalena, xoogayaha warfaafinta ee Aqalka Cad ee Maraykanka Stefana ayaa sheegtay in ay aada uga xun tahay sida u dhaceen. Waxaanay gabadha macalimadda ah ku eedaysay inay aaminsan tahay aragtidii qarniyo ka hor shaqayn jirtay ee kala sarreynta bulshada. Waxa ay inanka yar soo dhexgelisay arrin aanu wax xidhiidh alla lahayn. Waa qalad weyn, laakiin waxaaba kasii foolxun dadka qosolka ku qaabilay arrintan, ayay tidhi Melania Trump. Si kastaba ha ahaatee ee Brofeser Pamela Karlan ayaa markii dambe garwaaqsatay qaladkeeda, waxaanay warbaahinta marisay hadalay kaga cudurdaaranayso soo hadalqaadka wiilka yar ee aan weli qaangaadhin. Waxaan ka cudurdaaranayaa hadalka aan ka idhi wiilka madaxweynaha, in aan sidaas yeelaa qalad ayay ahayd, ayay tiri barasare Pamela, oo intaas ku dartay in madaxweynahana laga rabo inuu raaligelin ka bixiyo qaladaadka uu galay, sida ay hadalka u dhigtay. Pamela Karlan waxa ay ka mid ahayd saddex sharciyaqaan oo Koongareska Maraykanku ka dalbaday in ay golaha talo ka siiyaan eedaha madaxweyne Trump loo soo jeediyey ee sheegaya inuu madaxweynaha dalka Ukraine taleefon kula hadlay isagoo ka dalbanaya inuu dacwad ku soo oogo madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka ee xilligii Obama, oo iminkana ah musharax madaxweyne oo la tartami doona Donald Trump. Caruurta aan qaan gaadhin ee madaxweynayaasha Maraykanka ayaa inta badan lagu darin eedaha iyo dabagalka lagu sameeyo xubnaha kale ee qoyska ee qaangaadhka ah. Siyaasadda Maraykankana waxaa caado u ahayd markii siyaasadaha loo joogo in laga dheeraado soo hadalqaadka ubadka madaxweynaha. Dhinaca kalena, gabadh uu dhalay madaxweynihii hore ee Maraykanka Bill Clinton, oo iyaduna da'da uu iminka Baron yahay hal sano kasii yarayd markii uu aabaheed xilka qabtay sanadkii 1993-dii, ayaa sanadkii 2017-ka mar sidan hadda oo kale loo soo hadalqaaday wiilka madaxweynaha ee Baron Trump. Waxa ay qortay hadallo ay si aad ah ugu difaacayso wiilka yar. Waxaa loo joogaa wakhtigay ahayd in warbaahinta iyo cid kastaaba ay faraha qaado Baron Trump. Faraha ka qaada oo daaya ha qaato caruurnimada uu mudan yahay.
Qodobkaasina dhegaystayaal haddaynu intaasi kaga nimaadno.
Aan mar kale eegno dhinaca maqalka suugaanta, aan soo qabto Faysal Muniir iyo heestiisii Xabsi Caashiq.
Igada xusuusa xayiraadayga qaad, ikan xorriyadii aan xidhiir samayste, aan xidhiir samayste. Igada xusuusa xayiraadayga qaad, ikan xorriyadii aan xidhiir samayste, aan xidhiir samayste. Maxaa laygu kaa xidhay ee aan xogtaadiyo u raba xaggaago adba ima xiistide, adba ima xiistide, adba ima xiistide, way adba ima xiistide. Alla maxaa laygu kaa xidhay ee aan xogtaadiyo u raba xaggaago adba ima xiistide, adba ima xiistide, adba ima xiistide, way adba ima xiistide. Xubbigeenu sawkii door hore xisaabtee lagu daray xabaala, maxuskanta laway anigu, maxuskanta laway. Xubbigeenu sawkii door hore xijaabtee lagu daray xabaala, maxuskanta laway, maxuskanta laway. Xabsi caashiq leeyaan ka hayaa xilweyno, xog hayntiisaanahay, xog hayntiisaanahay. Xabsi caashiq leeyaan ka hayaa xilweyno, xog hayntiisaanahay, xog hayntiisaanahay.
Intaaynu.
Kaga nimaadno heesta, markana aynu eegno dhinaca xubnaha qalabka tiknolojiyadda looga faa'iidaystay ee adduunka kusoo kordhay sanadkan 2019-ka.
Xubintan oonu kasoo xignay wargeyska Geeska Afrika ayaa waxa uu ku bilaabay qormadiisa: majalada caanka ee Time oo ka soo baxda dalkaasi Maraykanka ayaa sanad kasta dabiiqadiisa soo saarta liiska hal abuurka adduunka ku soo kordhay ee ugu fiican, gaar ahaana waxyaabaha ku cusub tiknolojiyadda ee nolosha aadamaha fududeeya. Liiskan oo ay soo xulaan guddi xeerbeegtii ka kooban wariyayaal iyo tifatirayaal warbaahineed oo ay majalada adduunka oo dhan ka soo xushay, waxa aynu ka soo qaadanaynaa qaar ka mid a hal abuurada ugu fiican ee sanadkan 2019-ka. 1, sameecadaha maqalka oo hadlaya. Waxaa sanadkan dunida ku soo kordhay sameecadaha caafimaadka ee maqalka caawiya oo codka si tayo leh u gaadhsiinaya qofka, islamarkaana yaraynaya buuqa iyo sawaxanka ku lamaan codka si uu saafi u noqdo. Sameecadahan waxaa ku rakiban qalab dareen wata oo awood u leh inuu dhawaaq sameeyo ama ka jawaabo su'aalaha qaarkood. Tusaale ahaan, waxa uu awoodaa inuu turjumo hadallada afafka kale ah oo qofka adeegsanaya uga dhigo afkiisa uu fahmayo. Waxaa kale oo qalabkan suuro gelinaya inuu fariimo digniina u diro qofka isticmaalaya, tusaale ahaan marka uu qofku dhacayo in uu dhawaaqo ama marka ay xaalad caafimaad darro oo kelidaahi jirto in uu sheego. Waxaa kale oo qalabkani qiyaasaa xarakada iyo jimicsiga qofka. Muraayadaha aragga oo hadlaya. Waa muraayad aan aragga oo keliya caawinayn, balse fududaynaysa in qofku uu fahmo qoraallada, xitaa haddii aanu ku fiicnayn ama aqoon u lahayn wax akhriska. Waxaa ku rakiban qalab tiknolojiyadeed oo awood u leh inuu karto wejiyada dadka iyo noocyada kala duwan. Adeegyada tirada badan ee ay muraayadani qabato waxaa kale oo ka mid ah in ay cod uu qofka xidhani maqli karo ugu akhrido qoraallada. Usha indhoolaha waa ul nooca indhoolayaasha haga ah oo ku shaqaynaysa tiknolojiyad suurto gelinaysa inay dadka aragga ka maqan yahay ay ogaan karaan waxaa ku hareeraysanaya khataraha ku soo foolle. Ushan waxaa ku samaysan sameecad uu qofka sitaa ka maqli karo hadba digniinaha ay bixinayso oo cod ama gariir ay ku sheegayso. Waxaa lagu xidhi karaa telefoonada casriga ee gacanta. Kadib waxay la shaqaynaysaa khariiradda Google Map si ay qofka sito ugu sheegto meesha uu marayo, halka uu ku socdo, jihada ay ka xigto, masaafada ay u jirto iyo goobaha muhiimka ah ee ku dhow, sida meheradaha ganacsiga iyo goobaha adeega dadweynaha ee cisbitaalada iyo saldhigyada bilaysku ay ka midka yihiin. Kursaad Saylan oo ah nin u dhashay Turkiga oo indhala ayaa isagoo ka jawaabaya caqabadaha uu la kulmo waxa uu go'aansaday inuu aqoontiisa tiknolojiyadda uga faa'iideeyo dadka araggu ka maqan yahay ee uu ka midka yahay. Waxa uu hal abuuray qalabka casriga ah oo u bixiyey WeWalk, oo ka kooban laba erey oo Ingiriisi ah oo laysku daray, macnahooduna yahay "waanu soconnaa". Waxaa hadda la wadaa dadaallo ay shirkado waaweyni kusii horumarinayaan qalabkan, oo shirkadaha gaadiidka iyo guud ahaan adeegyada dadweynaha loo samaynayo barnaamijyo la shaqaynaya ushan si ay qofka indhoolaha ah uga hagto adeegaasi. Mishiinka gadhka lagu xiiro. Qalabka tiknolojiyadda ku shaqaynaya ee sanadkan soo kordhay waxaa ka mid ah mishiinka gadhka lagu xiiro oo si fudud oo aan jidhka dhaawac iyo xanuun gaadhsiin u xiiraysa. Waxay awood u leedahay inay ilaaliso heerkulka maqaarka gadhka oo ay mar kasta kala mid dhigayso wejiga intiisa kale. Sidoo kale waxay awood u leedahay inay fahanto coodhcoodhka ama laablaabka maqaarka qofka si ay uga hortagto inay sarto ama nabar u samayso marka uu laabka maqaarku ka hor yimaado. Kursi raaxo iyo caafimaad. Xeeldhalayaal tiknolojiyadeed oo Jarmal ah ayaa sanadkan hal abuuray kursi tiknolojiyad ku shaqaynaya oo u fiican caafimaadka, raaxo aad u badanna uu qofku ka helayo. Kursigan oo awood u leh in uu isagu iskii ugu leexdo ama ugu qalloocsamo hadba dhinaca uu dareemo in uu jidhka qofku doonayo in uu isu wado, iyadoo aanay dhaqaaqin qaybta dhigka hoose ee kursiga ama aan la bedelin dherarkiisa. Kursigani marka laga tago inuu qofka u fududaynayo leexleexashada, waxa uu qofku ka helayaa raaxo badan. Qaybtiisa tiirsiguna waxa ay leedahay nidaam ay dhabarka toosnaantiisa caawinayso. Sida awgeed kursigani waxa uu qofka u suuro gelinayaa inuu saacado badan ku fadhiyo isagoo aan daal dareemin. Kursigan oo lagu magacaabo Coscher qiimihiisu waxa uu dalka Jarmalka ka marayaa $1,045.
Waa tahay dhegeystayaal, haddaynu intaasi kaga nimaadno xubintaas, mar kale iyo dhinaca maqalka suugaanta aan soo qabto Ismaaciil Danan iyo heestiisii Jaleeco.
Ruux ku jamataa jalkii ka sonto, jiifka guurtoo joogsan weyde, jannoy bilcanida, bilcanida, bilcanida. Ruux ku jamataa jalkii ka sonto, jiifka guurtoo joogsan weyde, jannoy bilcanida, bilcanida, bilcanida. Wanjiboodee juuqsan liida, jiridhacoodee jalaqsan samida, oo jalbeeb wacanjaar la ihida. Wanjiboodee juuqsan liida, jiridhacoodee jalaqsan samida, oo jalbeeb wacanjaar la ihida. Jah qurxoon iyo Jamaal saliida, joog dhammaysiyo jawharad samida, oo jallecada soo jiidan ogida, ujallecada soo jiidan ogida, ujallecada soo jiidan ogida, ujallecada soo jiidan ogida, ujallecada soo jiidan ogida. Jah qurxoon iyo Jamaal saliida, joog dhammaysiyo jawharad sasamida, ujallecada soo jiidan ogida, ujallecada soo jiidan ogida, ujallecada soo jiidan ogida, ujallecada soo jiidan ogida, ujallecada soo jiidan ogida. Qudh kula jirtaa kuba jarayno, ku jiljilicdo kuna jeelane, maad ka jeesani, ka jeesani hunoy baybi, ka jeesani adoy. Qudh kula jirtaa kuba jarayno, ku jiljilicdo kuna jeelane, maad ka jeesani, ka jeesani hunoy, ka jeesani wayway. Waan ku jecelee jaalma ii noqon, waan jiranahee naftan ku jaba, way jaraysaayo jeex ma ii noqon. Waan ku jecelee jaalma ii noqon, waan jiranahee naftan ku jaban, way jaraysaayo jeex ma ii noqon. Jeex qurxoon iyo Jamaal saliida, doog dhammaysiyo jawharad sasamida, oo jallecada soo jiidan ogida, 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 oo jallecada soo jiidan ogida. Jeex qurxoon iyo Jamaal saliida, doog dhammaysiyo jawharad sasamida, oo jallecada soo jiidan ogida, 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 oo jallecada soo jiidan ogida. Jeex qurxoon iyo Jamaal saliida, doog dhammaysiyo jawharad sasamida, oo jallecada soo jiidan ogida, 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 oo jallecada soo jiidan ogida.
Waatay dhegeystayaal, heestaasina waxa ay guniyo gunaanadu ahayd barnaamijkeenii Fiid Wanaagsan. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Amaariye Suldaan iyo Cabdiraxmaan Bataash. Dhinaca farsamaduna waa Axmed Cabdirashiid. Tan iyo inta aan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamida, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Degmoy midideeqday baa tahay, macaanay haydarnaa. Adaa idagoo ideeqay, adaan ku dugaashanaya, adigaan dumarkaa jeclaystay, macaanay haydarnaa.